Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Dooniyo Xor ah oo aan ku faraqayn jirnay furinta dagaalka saddexaad ee dunida dhinaca Ukraine iyo Raashiya gudaha waddanka Ukraine ku dhex maraya. Muuqaaladii ugu horeeyey oo bartamaha xarumihii maamulka degmada magaalada Solidar ayaanu arki karaynaaho ciidamada Raashiyaanku ay gudaha magaalada usoo galeen, taasoo dad fara badan ay su-aal ka keeneen luuqa fudud ee Raashiyaanka u fududaysay in si dhaqsa ah ay gudaha magaalada usoo galaan iyagoo joogay daafaha magaalada oo isku gadaamay, balse in xaafadaha magaalada ay soo dhex galaan iyo xarumihii culays kale ayay keentay. Ingiriiska oo taagan waxaan dhiibayaa ama aan dirayaa Challenger 2 baalkan la yiraahdo, ama haddaan idinka horwareejo gaarigaasi marka ay noqoto dagaal ee taangiga artilleriga caynka leeg uu saaran yahay ee Challenger 2 ah modelkiisa oo wadanka Ingiriisku uu taagan yahay, arman Ukraine geeya furimahan soo dumaya si ay u badbaadaan. Laakiin weli sheekadu waxay joogtaa amaan geeya oo weli suujni go-aan dhaba xukuumaddiisu kama gaarin ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska markay noqoto, laakiin waa mid bannaan ka timid. 116 sano markii ugu horeysay ayuu bangiga dhexe ee waddanka Switzerland 132 bilyan oo franc Swiss ah uu dhumiyey, dowladdana u sheegay yaan lacag la iisoo doonan. Swiss xaggee lacagta u doonan haddii bangigii dhexe waddanka taagan yahay 116 sano kadib maanta lacagtaa dhuminay mid inta lagu xisaabi kara ma. Jabaan iyo Maraykanka oo iska kaashanaya kahortaga weerarka Taiwan uu China ku laga cabsi qabo inuu u geysto weerar ahaan. Dhoolatus militariga wadanka China ay ka sameynayeen dusha sare ee jasiiradda Taiwan ama wadanka Taiwanba oo isagu jasiiraddaas yar ah, waxaanu arki karaynaa in 57 diyaaradood iyo afar maraakiibta dagaal oo ciidamana wata ay ka qaybgalayaan, naqshadna laga doonayo fudud oo kalifi karta ciidamada galbeedku ay doonayaan in jasiiraddaas ay difaacaan sida ugu dhaqsiyaha badan dhulka see loogu tegi lahaa, maadaama Chineska kuwa taageersan nidaamka wadajirnimada China aysan gudaha magaalada quwad ku dhex lahayn, laakiin kooxaha kasoo horjeedu ay jasiiradda gudaheeda wadanka Taiwan ku dhex hubaysan yihiin. Taasna xaalku halkaas ayuu marayaa. Qodobada kale ee barnaamijka kusoo qaadan doona waxay noqon doontaa uun xaalka furinta iyo abdhididii ugu dambeeyey iyo dhinaca markay noqoto baal afartka saaca lasoo dhaafay xaalku inta iska bedeshay dhul ahaan iyo dhimasho dhinaca marka ay noqoto iyo gaadiid inta burburtay ama raadaaraah ee la burburiyay, maadaama furintu furun bisil ay tahay oo weli dubaaxa dhiigu uu halkan ka karkarayo gudaha waddanka Ukraine marka ay noqoto. Yurub iyo NATO, isbahaysiga NATO ayaad moodaane markan gacmo ku-taagtaagii ugu sarreeya taariikhda in uu dhex marayo. Isqabqabsiga dhinaca taangiyada ayaana culays ka jira, inkastoo weli ay wadajir ku wada yihiin meesha in wax la geeyo, laakiin wixii la gey lahay ayaa su-aala ka imaanayaan. Iyo Oklidar magaaladan la yidhaahdo oo furin cusub noqon rabta labada garab Raashiyaanka iyo Ukraine ayaana ciidamadii ugu tirada badnaay labada garabbo magaalada dhinacyadeeda keenay, waxayna noqon karaysaa mid 12-ka saac ee soo socda furintan ama aaggan dagaal dabkiisu uu bilowdo, guuto walbo ee dhinacyada ciidamada ka tirsanna ay taagan yihiin yaa caryaa dhinaca kale soo dhaqaaqi kara. Artillerina laysuma yaraysta labada garab, laakiin yaa dhaqaaqa huganka soo yeerin kara ayay labada dhinac ka maraysaa. Waa duni xor ah oo idin dhehaysa like, subscribe, share, asxaabtaada la wadaag. Waxaad idin nagala socotaan janaalkeena dhinaca YouTube-ka Duni Xora iyo Crypto Somali Media dhinaceeda. Barnaamijkan Dunida Xorta aan idinkula baahino. Ujeedka barnaamijku waa un qura ogaanshaha isbedel dhul siyaasadeed iyo dhaqaale ee dunida kala wareegeeda aanu maanta jiilkeennu uu nool yahay.
Asxaabtii hore gruubkii lixdameeyada kooda way soo qaateenoo kala wareegii dagaalkii labaad ee duniday usoo taagnaayeen. Annaguna mid cusubaan u taaganahee, safka xaggeen ka joognaa ama xogta seen u heli karnaa intaanan dabkana lagu shidan? Aragtidaada qaybta hoosena waa noogu reebi karaysaa inta barnaamijku uu noo socdo. Gaar ahaan haddaan noogu bilaabo xaaladda China iyo jasiiraddan Taiwan, waxay noqonaysaa mid karkarkeedu uu sii karayo. Booqashadii Nancy Pelosi wixii ka dambeeyana, motion ama goobtani waxay noqotay gudaha waddanka Taiwan markay noqoto jasiiraddaas asliyadeeda caasimadii hore ee bulshaweyntii China ayayna ahaa jirtay, oo baashu weli waa China, laakiin dhalinyaro gooday kacdoonkii China ee dhinaca dhalinyarada ardaydii ayayna ka imaado. Ardaydii guuleysan weysay ayaa areadan isku soo aruurisay, kadibna galbeedku ay iyaguna difaac la galeen. Hadda weli dunidu hal China ayay taqaanaa, caasimadooduna Taiwan hore ay u ahaa jirtay, inkastoo hadda la bedelay, laakiin China ahaan waa loo yaqaanaa dhulahaan markay noqoto. Laakiin weli sheekadu waa nidaamkeenan landerka oo kale oo dhibaatadan haysata kamida, laakiin quwadna leh. China, Japan iyo Maraykanka ayaa ciidamo u gaara hadda u abaabulaya jasiiradan iyo sidii ciidamadaas Maraykanka iyo Jabaneysku iyagoo u awoodi kari lahaayeen in dhalinyarada ama reer Taiwan ay ka saacidi lahaayeen dibaaxsiga China ay doonayaan inay ka sameeyaan, oo ah maadaama ay adag tahay in furintoodu ay noqoto mid iska seeto dheeraata. Waxaa macquula bal mis celin karaan asxaabtu oo baasha ma soo dhaqaajin karayaan dagaalka oo qura. Taas marka waxay keentay in China isaga naftigiisu farsamo la yimaado, uu yidhahdo: "Waraarta horta saraakiisha maraakiibta ciidamada badda aawen? Afar kiciya maraakiib, 57 diyaaradood hala kacsho, jasiiradan afarteeda gees mara, keena naqshad aad si fudud dhulka ugu tegi kartaan, xawaara iyo waqtina leh. Diidmada aad la kulmi doontaanna xisaabta idinku ku darsanaya, ilaa ciidan dhul jooga ayaad doonaydaan inaad dhulkooda u tilaawdaane. Farsamadii aad si fudud ugu tilaabi lahaydeen una raadin lahaydeen aagaga kuwooda dabaca ah oo xawaara aad ku jari kartaan, dhoolatusa waa inaad samaysaan." Asxaabtii kale dhulka joogtaagana waxay taagan yihiin: "Bismillaahi raxmaan, 57 diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ahaa iyo afar wadoona maraakiibtii dagaalka ee wadanka, 50 maraakiib dagaal hadduu meeshaas soo dhigo, isku dhawaataba jasiiradda waa ka badataa, ciidanku waa soo degayaan intaan leehayn oona soo gaarayaane." Halkan xaalkeedu ma fadhiyo. Marka hadda xaalku heerkaas ayuu marayaa jasiiradda dhinaca Taiwan marka ay noqoto. Haddaan kasoo tago oon u imaano xaalka dhinaca dunida galbeedka, isqabqabsi aada u fara badan ayaa ka jira wadanka markay noqoto Ukraine dhinaca hubka. Gacmahayana isbaysiga NATO isku taagtaagayaan. Odayaashu nimankii Ukrainiyiinta ahay godka waa loo soo hubsada oo waa lasoo xaqiijiyey bohosha ay ku jiraan. Sirdoonka galbeedkana waxaa u xaqiiqowday haddaan taangiyo iyo artileriyo casriya la helin, furintan waa jabeene, jebida hadda socota inay Kiev soo gaari karayso, haddiiba Raashiyaan awood uu u yeesho dhiigan culus ee karaya hadda intuusan qaboobin inuu furinta soo wado. Waxay ku noqon karaysaa aragtidii dadka dunida galbeedka ku nool ee loo sheegaya ee ahayd Raashiyaan waa laga guulaystay inay imaanayso warbursati ninkii furinta soo jabsaday ee ilaa Kiev dhimbil ku yimid ma aha inuu Belarusia kasoo tilaabo oo jidka isaga soo laafiyoonaya 10 bilood dad hortaagnaaya ayuu soo wada duldul maray. Marka waa laisu qaadan layahay. Ukraine waxay taagan tahay bisha saddexaad wixii ka dambeeya ayaan is abaabulaynaa, idinka asxaabay baasha waad nagu ogaateene, bal isku daya artilleriye iyo taangiye inaana siisaan. Marka hadda News Sky oo kale waxa uu qorayaa Challenger 2 waa hubka wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ingiriisku ay ku faanto. Qorigan aad arkaysaan taangiga ee artilleriga intaa leega taangigu uu saaran yahay ilaa 40 millimeter ku dhawaad inuu yahay ayaan filaa. Qafasyadiisa dhinaca difaaca ee markay noqoto siliga iyo waxyaabahaasina waa uu xoogan yahay. Marka Ingiriisku hadda waxay taagan yihiin markay noqoto xaalkan Iyo arrintan markaa aan ka hadlayno, iraal noqda arrintan marka laga hadlayo, Zunichni, ninkan ra-iisul wasaaraha ka wadanka Ingiriiska, waxuu taagan nihow arrintan aniga ma xaqiijin karo, laakiin doodo kalaa jira oo ah doodii Finland ay soo rartay oo ahaa taangigan Leopardka la yiraahdo oo modelkan Germaniga ah haddii la geynayo aniguna kuwa kalaan geynaa. Laakiin Jarmal dhinac walba waa soo istaageen, waxay dhaheen habeenkii xalad taga ah waaye Leopard tangi ah in Ukraine aan geyna, bataatanba miiska dhan maba la keeni karo, Mardersaan geynaynaahe, xaalka Marderka ma nagala hadli kartiin. Taangiyada ay leedahay Finland iyo Poland ay leeyihin hala geeyo waa kan Ingiriisku ku faanaya uu taagan yahay waa tole. Kan kale isagana modelkan Challenger 2gana waa modelkan iminkaad arkaysaan. Marka kan waaye Marderka laydi nolo sheego ee la yirahdo Ukraine waa la geynaa. Kana marka Jarmalka waxay dhaheen 40 xabo oo kanaan geynaynaa. Qoriga ku xiran waad arki karaysaa, uun gaari iska yara fududaad moodaa xoogaa. Laba model uu leeyahay. Model kale waxaa jiro aan siliskaan lahayn taangi oo taayaro waaweyn asna sida kaara camal ah, laakiin qoriga ku xiran iyo marka laysu fiiriyo oo Challenger, xoogaa waxaad moodaa Ingiriiska xoogaa baasha kuraajo u yeelayo taagan ruux wax culus ridayo walba xataa meesha aan geyno. Maxay taa la Marderkan Ingiriisku la orday aad moodo qoriga dhashiika dabool yaraa uu saaraya, ruuxa naga dhaa inventory maa lagu qaada, waxaan meesha waxaa ka socdo waxaan oo kale waxa ah meesha kasoo horjeeday. Marka waa odayaasha oo laisu dhiidhiiboyaa ka wadaaday gabagabadii qolaba waxay taagan tahay maanta ii gashay godka iigu jiraan. Marka xaalku halkaas ayuu maraa markay noqoto isu taagtaaga in la hubeeyo Ukraine maanta, laakiin ayaguba farsamo kale inay la yimaadaan ayaa iska yaraa macquul noqon karaysa oo arrintaasi keeni karaysa, inkastoo ay adag tahay. Taas markaa kasoo tago iyada naftigeeda, launcherkan dhinaca kale Ukraine ayaa waxa ay ku haysataa wadankan la yiraahdo Georgia Buk missile launcher baa la yirahdaa ama Buk missile launcher oo adigii 2008dii ay siisay wadankan la yiraahdo Georgia. Ayay Ukrainiyiintu waxay taageen waraa reer Georgia he adinka Buk missile launcherkeeni noo soo celiya. Waad arkaysa furuti Maxamuud waa naga duntay, Soledar waa duntay, Donetska arko intaasoo sano 2014kii ilaa maanta aan waardiye ka ahayn waa duntay. Idinka see waxa wadiin dhowr iyo toban sana meesha hor taagnayn, waatana baashi biyo qabatay nagu soo noqotay. Markaas nimankii kale ee Georgia waxay taagayeen war annaga Buk missile launcher annaga habarteeda kata inaan soo celinay Ukraine, idinka hayqaa meeshaa la qabanaysiin naftaan waa meelahaasaa la qaban kartiin. Marka arrintaas ayadana culays kale ayay ku keenay Ukraine oo waxaa waay qaantii 2008da ay bixisa xataa hadda wasaaradda gaashaandhig waa soo xasuustay, waxay taagtaa waraha nala soo celiyo xoolaheena. Marka ka qaaday Georgia waxay taagantaa haddaa dagaal ila gelaysa soo boodbood, haddii kale aniga waxaa soo celinayo male. Marka mara xamili karta dee furin kale cusub inay furta, ayadaaba hadda xaalkeedu uu akiran yahay. Warbixin aan helayna waxay tilmaamaysaa magaaladan la yiraahdo Ugledar in labada garab ee Ukraine iyo Russiaanku ciidamadii ugu tira badnaa taariikh ahaan ee gobolkan eriyadan la geeyo ay soo dhigeen. Tan ayaana waxay keenaysaa in labada garab ay u diyaar garoobeen dagaal aada u culus xaqiiqdii, oo labada garabba artillery ay isla dhacaan 24ka saacba, balse weli furintu ay tahay mid aan la isdarin. Dad aada u badan iyo dadka deegaankana waxa ay taagan yihiin waa areadan magaaladan idiin sheegaya Ugledar. Haddaan muuqaalka Soledar iyo gelidiis naga wareejiyo, areadan waxaan arki karaynaa Pokrovka korkeeda inuu webiga uu kasoo yaro tilaabo Raashaanku. Ugledar waa magaalo buur ku taalo, inuu galo waa adag tahay, laakiin ciidamo tiro badan ayuu soo saftay bareelaha. Ukrainiyiintuna dhinaca kale dhinacan ayay iyaguna soo safteen ee qeybtan sare ee Ugledar iyo Vodena iyo areadan oo dhan. Marka warbixinaya waxay tilmaamayaan in labada garab furintan 12ka saacee soo socda dagaalkii xilli qaboobaadka qeybihiisii dambe oo dhab ah inuu halkan ka bilaabanayo. Ilaaha og xaqiiqda iyo bal, laakiin dhul ahaan labada garab saraakiishooda iyo markay noqoto dadkan falanqeeya arrimaha dhinaca militariga waxay taagan yihiin Labaduba waxay usoo safteen inay seefta isla dhacaan, oo xataa ciidanka eriyadan labada garabba ay keeneen maaha ciidan artillery taangi isla sugaye. Kuwan waa kuwii aakayaasha isula tegi lahaayoo baalkan beerlaabka la dhaho midida la bixi lahaayoo inay midida isgeliyaan kuwa ay kasoo dhowdahay waaya ayaa la taagayahay sida ay isugu ciil iyo cara qabaan labada garab markay noqoto, oo ay labadaba isku rafaadeen, gaar ahaan raggan Raashaanka oo meeshaan gidaar oo buur magaalo ka dul dhisan ah, Raashaankuna uu buurta rabo inuu soo koro, shamshuutaro iyo balaayo dhadha laguu safay. Waa dareemi kartaa marka dhimbilaha ay leedahay. Ukrainena ay isku dayeysay in webigan magaalada yartaa Pavlivka la dhaho uu ka hoos mariyo, oo webigu maadaama uu Raashaanku isagu naftigiisa soo tilaabay, soo tilaabida waagaasna xitaa Raashaanku uu naf badan, ciidan fara badan ku waayay, oo kaliftay xitaa sargaalka ciidankaas wata waagaas in xilka laga qaado, la yiraahdo adiga waxaa waaye macquul maa inaa intaasoo raga aad naga haligtay. Isqabqabsi ay gashay, farsamo dhinaca cilad saraakiil ayay yara ahayd la dhahay. Kabacdi odaygii hogaaminaya furintaas waxaa la yidhi, war isaga taga xilka haddii ciidanka ay fusaan kaaga taab ciyaar ciyaar naftooda ku haligayso, maadaama Raashaanku uu aada u ilaaliyo dhinaca markay noqoto yaraynta in geeri badan ay ku timaado ciidanka ay wataan, maadaama waxa ay ku dagaalgalayaan ay ka yaryihiin waxaan dhamayn ilaa iyo 200,000 oo hore, boqol iyo xoogaa kun oo kale uu kusoo daray 200, adiga waxaan dhamayn 5,000 oo 500,000 oo ciidan ku dhawaad waxaan dhamayn waaye. Marka way iska yartaa, marka in uu aada u ilaaliya ayaana u muhiima isaga. Marka waxaan arki karaynaa xaalku dhinacaas inuu aada uga culus yahay. Magaaladii Soledar ahaydne haddaanu ogeyn odayaashu inay joogaan ereyadii train stationka iyo magaalada ereyooyin fara badan ayaan dareemi karaynaa mar kale inay dib u tilaaboyaan, oo furintan xataa Vodena iyo Opetnadan dhinaca markay noqoto Avdiivka magaaladan la yidhaahdo, magaalooyin kale oo cusub ayuu ereyooyinkan isagana kasii qabsanaya dhinaca markay noqoto ereyada Bakhmut agteeda oo ereyadan ah. Waxaana jirto go'doonkan Bidorovna ilaa iyo Krasnohorna inuu sii dhaafayo, oo Broskivka iyo Balakadatna uu usii gudbay, oo Bakhmut iyada dhanba haddaanu inta idinka tuso maabkan ay go-doon u gelayso dhul aada u weyn. Inta haddaan noo calaamadeeyo inta xogaha aan helayno, ereyadan oo dhan ilaa Balakadatna, ereyadan oo dhan uu usoo gudbay magaalada, ereyadaas oo dhan uu ka haysto Bakhmut isaga naftigii Soledar dhexdeeda, bartamaha magaalada Soledar muuqaalkanaaba ka dhex dagaalamaya waan arki karaynaa. Laakiin dhinacan Krasnopolka ilaa iyo xataa Pavlovka haddaan kusii daro, ereyadan oo dhan uu isku haysto adaga. Marka dhul aada u weyn waaye xaqiiqdii oo uu furintan garanayo kolleyba say ku heleen asxaabta. Ereyadan oo dhan ayuu la degay. Dad aada u fara badanna waxay taagan yihiin xaalkan ma fadhiyo, gaar ahaan in magaalada ciidankii ka dhex dagaalamayay ereyadan xataa way soo dhaafeen. Ereyada hadday ka dagaalamayaan waa gurigan xarunta magaalada waatan ah, ereyadanay ka dagaalamayaan. Marka waxay noqonaya ciidan ereyadan dagaal uga jiro santarka magaalada, waa dareemi kartaa. Waxay soo dhaafeen guryahan ciidamadii ku jirayna maaha ciidamada soo baxay. Marka inta farsama ka dhacdaa la dhahay maanta Ukraine ayaana iga raal noqda. Eryadaas waaye eryada haddii aan idinkugu celiyo maabka xoogaa yar noo soo yareeyo, eryadaasi ka dhex dagaalamayaan. In eryadan Raashaanku ay ka dhex dagaalamaan waxaa fududaysay guuto si dadban mar qurax ciidamadii ay wadatay guutadaas ay wada ahaayeen si gaara ay isugu sheegaan guutadan 61 la dhaho oo ka dagaalamaysay areadan train stationka magaalada ayaa mar qura sargaalkii watay guutadii dhammeed oo dhowr kun ah, guutada xitaa waa dhowr kun oo qof oo kala duwan, maadaama saddex guuto ay ku jirta magaalada, halkii guutay ugu muhiimsaneed ee areadan joogta mar qura waxay isu sheegtay sargaalkoodii oo yiri, idinkoon qofna u sheegina, sida ugu dhaqsiyaha badan dib u gurasho usoo sameeya, isaga soo baxa magaaladan, odaygu koryow nooga xirinay. Su-aashaas waxay kaliftay Raashiyaan ereyadan joogay in si fudud oo u tilaabo halkan soo dhex istaago, oo xitaa kuwan oo ku ilaalinaya dabaqyadan inay soo wada koraan, oo Raashiyaanku dabaqyadan dhinacan kale ay kasoo daataan difaac uga jiro ereyadan ku ilaalinayo saan ugu hay dhimbilo ee yaabeen markay arkeen intii inay xabad ka dhexayso oo wadada dheer ee magaalada laysku haysto, wadada dheer Oo taagay warsay ku dhacday satarkii wadadii dhameed ee magaalada bartankeedii ahayd in xabad ka dhacdo, la yidhahdo xaruntii dhameed ee degmada ee magaalada eriyadeeda dhimbiluhu ka socdaan. Marka dad badana marka waxay taagan yihiin cilladda waxaa kalifay Raashiyaankuna uu nasiib u helay guutada 61 sargaalkii watay. Lama yaqaan kolleyba sababta kaliftay in mar qura uu yidhaahdo wadada kusoo dareero, isaga soo taga magaaladan oo horteeda ka taha nimankan in aan celino magaaladana kor iyo hoos ma awoodi karno inaanu difaacno, halka wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Ukraine Zaluzhny uu Zelensky ku yiri, madaxweynaha wadanka Ukraine uu ku yiri, war isku day Soledar in wasaaradda gaashaandhiggu ay ka dagaalanto 2 ilaa 3 asbuuc oo Raashiyaanka ay ku celiyaan meeshan si ay noo soo gaaraan maadharadan tole, maxaa la yihahdaa, Jarmalka 40-ka xabo oo Jarmalka isaga naftigiisu shuruud uu ku xiro uu taagnaay ilaa May. Waxaa waaye 3 asbuuc miyaa ku dhawaaday qaadane in horta darawaladiina xitaa loo tababaro baxalkan inay kaxeeyaan iyo in qoragaas ay rasaas geeyaan iyo wixii dhan waxay iska rabaan. Waxaa la yidhahdaa cilado yaryara ku imaan kara, ciladaha yararka xataa la baro darawalada, sababto haddii aduu darawalaa gaari laysaga kaa dhiibay lagu yidhahdo gaarigan kubad soco, waxa markaa qaanjaqiiqiqa uu yidhaahdo gaarigana modelkiisa weliga aadan arag, waxa waaye hadha waa soo orday. Marka inaad soo ordo waxaa dhaantii lagu yidhaaha dhe baalka saar, markuu noqdo intaa laga taabtaa, inta markuu noqdo intaa laga taabtaa, waqtigii markay yara qaadata. Jarmalka marka waxay dheen 3 asbuucaan idin siinaynaa, 3 asbuucaan idin tababaraa, 40-kaas xabo ka badanna maba idiin soo wadno. Baalkeena weyne kale modelkiisan kale, maxaa la yidhahdaa, modelkan casriga ah Leopardkana habarteeda ka taab waa ku riyo kartiinle maahane, habarteeda ka tahay inaan anaga dhibno. Marka diyaarba ma nihinba arrintaas inaan samayno oo waxay doonta NATO ha dhahdo. Taas marka waxay kaliftay guutadan inay furintii banayso. Banaynta ay banaysay guutooyinkii kalena oo isu sheegeen ragga waxaana waa ciidan, way ogyihiin magaaladii inay soo duntay, in lasoo galay magaalo difaaceedii weynaayey banaanka ahaa lasoo dunshay ee saddexda gees yaalay, saddexdii gees dhimbilowga soo socdaan, furintii soo duntay, ciidanka iska soo ordooyaan. Haddaad tirahdo guriga usii galaa waa sii difaaca, gurigii dhinac lagaa soo saaraya, sababtoo ah Raashiyaanku halka fursada hele waxay ahayd inay qaybtan soo galaan guryahan ay ku jireen ee dhaadheer ee magaalada geeskan kale ka ah, in beerahaas ay ku ilaaliyaan ay ahayd. Raashiyaanku way ku ilaalin waayeen oo waxay arkeen ayagu laba guri ilaa saddex guri laga qabsado lala saaraya dabaqadii oo ninka uuba kasoo gudba dhinacii beeraha. Maxaa ku sameynaya marka ayagoo taas la yaabanaa markaas karta inay wareen meesha aanu ku godoominaya aan isaga dhex baxno. Marka taas waxay kaliftay marka maanta in muuqaalka iminka aad arkaynay oo kan uu ka mid yahay muuqaalkan iminka bartamaha magaalada saas ay uga dhex dagaalamayaan xaruntii dhexe ee bartanka magaalada Soledar. Nimankii Wagner ahaa waa nimankan aad arkaysaan kolleybo, xataa Ukrainiinta soo qaaday muuqaalka taaga oo nimankii waa kuwaasa guryahaas dhinac ka saarayay magaalada bartankeeda ayna soo wadaan, oo xataa geolocation haddaad ku fiirisa aad arki karaysa magaalada iyo bartankeeda inay tahay. Marka waa xaaladda guutadaas ayaa dhumisay. Garan maayo kolleyba dhinaca madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga xilliyada qaar markay noqoto wasiir gaashaandhig oo kale faro isku taagtaag oo kale waa iska imaan karaa. Marka Zelenski ka dhabaa inuu yidhaahdo magaalo saa dhinaca saa aakaa la iskula gabanayo, inaad tiraahdo labadaas buuca ku hay karaa ciidan waa iska adagta, oo haddana wato hub culus oo dhan, adigana aad tuugayso qorgaas aad muddo dhashiika inuu ka dhaco maadarkan. Artiri la-aanta dhibaatada ay leedahay xilliyada qaar oo marka furuntaada ay soo dumayso. Marka xaalku ereadaas waaye. Dhinaca kale markay noqoto Podgornoye iyo Bakhmut ereadeeda ayay nimankii tole Wagner ahay iyaga naftigoodu ay u gudbeen, oo waatan ahaa Podgornoye, Krasnahora, dhinacan oo dhan waa kala jareen. Dhinacan kale iyada naftigeeda xoogaa waxaa ka jiro dhaqaaq yar oo areadan ay u tilaabayaan bacadka oo ay isku dayaan bal nimankii Wagner ahay tillaabooyin kale inay ku darsadaan in ay dhinacan usoo gudbaan si ay ugu fudaato soo tallaabidda xaafadahan kale ee Bakhmut ay kasoo galeen. Furta ayaana xaalkeedu saas yahay. Haddaanu fiirino marka xaalka dhinaca markay noqoto xoogihii ugu dambeeyay ee dhinaca geerida iyo waxyaabahaasi, waxaan ogaan karaynaa furinteeni caanka baxday ee dhinaca markay noqoto Kupianska areadii Oskol River iyo Jirbianska labada webi dhexdiisa in 50 askari ku dhimatay. Dhinacan kale furinta dhinaca Liman maanta hal sargaal xitaa uu kamid ahay 50-ka sargaal lagu dilay dhinacan markay noqoto furinta Kupianska. Dhinaca Liman duqeymo ayaa iyaga naftigoodu ka dhacay oo kala duwan oo ay xitaa ay ku jirtay burburin hal raadaar iyo Areadan magaalo la yirahdo Verkhnokamianske ayaa la dhahaa, magaalo la dhaho ayaa radar looga dumi, looga burburiyay Ukrainiyiinta. Dhowr artilleryna iyada naftigeedu waa ay uga burbureen oo Kreminna magaalada la yirahdo ay ku duqeynayeen. 60 askari ayaa ku dhimatay, toddoba gaadiidka dagaalka ahna waa looga burburshay. Dhinacan kale waxaanu dareemi karaynaa uun xaaladda markay noqoto dhinaca Donetsk, isjiijiidyadan markay noqoto areadan Soledar ilaa iyo areadan, waxaa lagu soo warramaya in Ukraine ay maanta ay ku dhumiyeen ama ay uga dhimatay 80 askari, sideed gaadiidka dagaalkana looga burburiyey. Furinta xaalkaas ayay maraysaa. Waxa ugu muhiimsan waxay noqonaysaa dagaalka labada garab ay u diyaar garoobeen ee Ugledar sidee buu noqon doonaa, maadaama furintii kale ee cusub ee Raashiyaanku iyagoo naftigoodu ay riixayaan ee dhinacan marka ay noqoto furintii Gulyaypole ee areada Zaporizhzhia iyada naftigeedu aysan bilaaban dhaqdhaqaaqeeda, oo aan dareemi karayno qura isku rididda dhinaca markay noqoto artillery iyo waxaasoo kale furinta inay ka furan yihiin, laakiin aysan jirin markay noqoto wax dhaqdhaqaaqa oo aada ugu weyn oo hadda areadaas ka dhacay oo la tilmaami karayo. Laakiin waxaan dareemi karaynaa labada dhinacba in areadan furintan Gulyaypole Raashiyaanku yirahdo, area Zaporizhzhia oo dhan xaalkeedu uu noqonayo xaal kale oo cusub. Laakiin taas maa soo hormari doonto mise tan hadda saraakiishu dhinaca military ay tilmaamayaan? Ma furintaana hor dhaqaaqi doonto haddaan dhigo, mise furintaana hor dhaqaaqi doonto markay noqoto? Labada furin marka waa isu dhow yihiin oo kuwana areadan waaye. Furintan kale oo hadda laga cabsi qabo inay dhaqaaqdo, Ukraine ciidamo fara badan ay soo dhoobeen, Raashaankuna ciidamo fara badan uu soo dhoobay, inkastoo deployment mapka aanan laga arki karaynin ciidamo fara badan dhinaca Raashiyaanka. Kow, labo, saddex guuto, kow, labo, saddex, afar, shan, lix guuto dhinaca kale Ukraine ah. Waxaana maapka hadda una tusayna laga soo warramayaa xaqiiqdii areadan markay noqoto Ugledar. Laakiin arki doonee bal furintaasay noqoto 12-ka saaca soo socda wixii kasoo kordha barnaamijkeena Duni Xora idin kula wadaagi doonaa. Asxaabtaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Innagoo oo ku nool duni xoraneh, Eebe waa uuna kulan sii karaya.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.